Kulanti wanaagsan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Somali Cable, stuudiyihiisa galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo idinku baridanayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa ah barnaamij aanu kusoo gudbina guud ahaanba wararka khuseeya mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaalida. Waxaanu waraysiyo kula yeelanaa barnaamijka haldoorka Soomaaliyeed ee dalkan Canada iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda booqashada ku yimaada dalkani. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee maantana, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaad ku daawan doontaan waraysi dhinacyo badan taabtay oo aan la yeeshay Brofesor Maxamed Qaasim oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee muddada aadka u fara badan ku dhaqnaa dalkan Canada, gaar ahaana magaalo weyntan Toronto. Brofesor Maxamed Qaasim ayaa wuxuu bare ka yahay collegeka Seneca College ee ku yaala magaalada Toronto ee dalka Canada. Wuxuu kale oo sidoo kale bare ka noqday jaamicadda Toronto qeybteeda magaalada Mississauga. Sidoo kalena brofessorku wuxuu wax ka dhigay jaamicadda Brock ee ku taalla magaalada St Catherine ee duleedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Waa nin aqoon-yahan ah oo isagu u howlan guud ahaanba ka qayb qaadashada howl maalmeedka Soomaaliyeed ee dalkan Canada, wuxuuna wax badan ka qoray ama ka yidhiba siyaasadda guracsan ee dalkeena Soomaaliya. Haddaba daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waraysigan aanu Brofesor Maxamed Qaasim la yeelanay ayaa wuxuu imanayaa xilli ay maalmo kooban uun iman doonto doorashada xilka madaxweynenimo ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya oo ay ku tartamayaan tiro aada u fara badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Maxay ka qabaan qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka Canada? Siduu aqoon-yahan ku arkaa barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto iyo maanta ayaa haddii Allaha awoodda lihi ogolaado aada ku daawan doontaan. Brofesor Maxamed Qaasim, kusoo dhowo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Walaal Maxamed Cabdulaahi Xasan, waa mahadsantahay adiga iyo Somali Cable fursadda ay siiseen inaan la wadaago dadweynaha Soomaaliyeed ama Canada jooga ama wadanka Soomaaliya.
Hagaag, professor, waxaa tahay aqoon-yahan in badan ka soo maqnaa dalkii hooye, balse siyaasadda Soomaaliya maalin walba heerka ay soo marayso la socday. Xilli doorasho ayaa lagu jiraa, maalmo unbaa ka hadhsan in la doorto 4ta sano ee soo socota muwaadinkii Soomaaliyeed ee lagu aamini lahaa hogaaminta dalkeenna. Guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya ee xilligan sidee kula muuqataa?
Walaal, anigu waxaan u arkaa doorashada maanta horta doorasho lama dhihi karo, tan waa xulasho. Dadweynaha Soomaalina kuma laha yani waxa ama input waxa la yiraahdo inay xushaan dadka xulanaya. Xildhibaanada maanta jira oo lasoo doortay, dhinac kastaa ku yimaadaane, iyaga ayaa laga rabaa inay qof doortaan, laakiinse ma aha doorasho ka timid shacabka Soomaaliya. Taa waa inaan garanaa. Anigu waxaan u arkaa waa 4 sano soo socota oo khasaartay, maadaama aysan ahayn doorasho shacabka ka timid.
Hagaag, dalka Soomaaliya aynu u dhalanay wuxuu ku jiray muddo 26 sano iyo googo-a dagaal sokeeye, dowlado ku meel gaadha, iyo weliba 4tii sano ugu dambeysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayay oo aynu u arkaynay dalka Soomaaliya inuu yahay mid isagu ku meelgaadhnimadii ka baxay. Maxaa qabsoomay ayaad dhihi lahayd 4taas sano?
4ta sano keliya ma aha. Mushkiladda jirta waxaa weeyaan Soomaaliya dowladda Soomaaliya dowlad xor ma aha. Waxaa la yidhaha sovereignty ama sayaado ma laha waddanka Soomaaliya. Maanta waxaa jira xaakim, waa Michael Keaton, waa dadka jooga ama xarunta Xalane ayaa laga taliyaa. Dowladda Soomaali xornimo uma laha. Waxaana maanta bedeli kara, uma arko baarlamaanka la doortay, uma arko ninka madaxweynaha la dooranayo, shacabka Soomaali keliya ayaa awood leh maanta inay wax ka qabtaan waddankoodana Ay ku soo celiyaan siyaadada ama waxa la yidhaha sovereignty-ga. Marka waddan xora ma haysano. Waxaan u baahannahay ummadda Soomaali inay midowdo oo waddankoodii ay gacan Soomaali ku soo ceshato.
Laakiin professor, waxaad tahay nin aqoon-yahana, weliba bara ka ah goobo waxbarasho oo aada u waaweyn oo ku yaala dalkan Canada. Markaad fiirisid hadalhaynta Soomaalidu waxay u badan tahay sida aad iminka leedahay, balse dhinaca kale markaad u dhigtid imaanshaha Michael Keating iyo AMISOM iyo faragelinta dowladaha deriska intuba miyayna ahayn mid ay hormuud ka yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana kuwa xilka hayay?
Maya, muwaadiniinta Soomaali hormuudka ma ah. Dad aa jira Soomaali oo la shaqeeya, waa wax run ah. Dhibaatada keentana waxaa weeyaan Soomaali oo aan isfahmin. Soomaali inay is ogolaato ayaa keeni karta inaan ka maarano dadkaas. Laakiinse maanta gacan Soomaali kuma jirto. Annaga waxaan u baahannahay maanta dad muwaadiniina u istaaga waddanka inay waddanka gacan Soomaali ku soo ceshaan. Siyaabo badanna waxaan jeclaan lahayn inaan aragno. Hadda waxaa ka mid ah ururka Rajo oo u halgamaya in messageka ama dadweynaha Soomaaliya laga dhaadhacsiiyo in waddankoodii ay ayaga soo ceshan karaan, ayna tahay waajib saaran. Isbahaysiga oo kale wuxuu ka shaqeynayaa laba arrin: in horta ummadda Soomaaliya si fiican loogu sharaxo iyo in la aruuriyo muwaadiniinta Soomaaliya ay yeeshaan golo ay ku wada hadlaan si ay waddankooda u hantaan.
Waxaad ka dhawaajisay xisbigan Rajo oo aan sida aan ku warqaatay aada u janjeedha ayaa dhihi karaa. Xisbigan muxuu ku aas-aasmay, muxuuse yahay goolkiisu inuu Soomaaliya gaadhsiiyo?
Xisbiga horta waxaa la aasaasay bishii November sanadkii 2015. Waxaa aasaasay dad muwaadiniina oo Soomaaliya jooga. Annaga waxay noo yimaadeen bishii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay. Rajo afkaarta ay qabto waa afkaar annaga dhan aan wada qabnay, oo ah waddanka Soomaaliya maanta inuu khatar ku sugan yahay, loona baahan yahay ummadda Soomaaliya inay u istaagto. Shirar badan ay qabteen Soomaaliya ku qabteen, halkana Toronto hal shir ayaa lagu qabtay. Insha Allah bisha soo socotana March 18-keeda shir weynaan rabna inaan qabanno. Ulajeedada xisbiga, xisbi ma aha, waa ururka ama dhaqdhaqaaqa, waxa weeyaan in ummadda Soomaaliya wacyigelinteedii in ama civil society-ga loo sheego in waddanka mas-uuliyadda ay saarantay inay ayaga xoreeyaan, dariiq kasta oo nabadeedna u maraan in waddankooda ay gacantooda kusoo ceshaan.
Professor, ayaa laga xoreynaya waddanka oo haysta?
Waddanka maanta Soomaaliya dowlado beesha caalamka ah iyo hay'adaha NGO da ayaa waddanka maamula. Gacan Soomaaliya kuma jirto. Waxaan u baahannahay in dowlad xor ah oo sovereignty leh inay soo noqoto, mana sahlana. Dowladaha dariskana waxay ku hayaan faragelin weyn oo qayb ka ah taas.
Hagaag, hadalhaynta dowladaha deriska ah, gaar ahaana dalka Etoobiya iyo Kenya, ee dadka Soomaaliyeed gudihiisa waxaad moodaa inuu yahay mid aada ugu sii fidaysa oo kusii kordhaysa. Maxaa mid iyo laba ah oo aad ku caddayn kartaan in faragelintaas ay tahay mid jirto oo aan danta Soomaaliya dalalka deriska usoo gurmada ayna ka shaqaynaynin?
Horta Maxamedow, waa inaan fahamnaa taariikhda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Taariikhdu waa inaan u noqonaa. Waxaa jiray dowladda Talyaaniga inay 1896-dii ee dagaal weyn u dhex maray oo la yidhaahdo dagaalkii Cadwa, oo ciidamadii Talyaaniga markaas la jebiyey oo Etoobiya ay ka raysay. Wuxuuna ahaa dagaalka ugu horreeyay ciidan Afrikaana uu ka raayay ciidan Yurubiyana. Taa waxay keentay jabkaas in ay Talyaaniga aada uga xumaadaan ilaa iyo 1934-tii markuu Mussolini waddanka qabsaday oo nidaamkii fashistaha Talyaaniga laga sameeyey inay damcaan ama ay go'aansadeen inay aarsadaan. Waxay abaabuleen dagaal ciidan Soomaaliya loo adeegsanayo oo Etoobiya o dhan lagu qabtay. Aan soo dhaafno 1941-dii, dagaalkii labaad adduunku markuu bilowday, ciidamada Ingiriiska iyagoo kasoo duulaya dhinaca Kenya, ciidamana kasoo dejiya dhinaca Cadan, ayaa waxay qabsadeen Soomaaliya. Itoobiyana way qabsadeen. Meeshaasna waxay ka xoreeyeen Talyaaniga.
Markii aad ciidankaas Ingiriiska uu Soomaaliya yimid, wuxuu saldhig ka dhigteen magaalada Xamar, siiba baarlamaankii hore ee Shabeelle kasoo horjeeda. Meeshaasayna ahayd meesha ay dowladda Ingiriiska ay bilowday inay ka aasaasto ciidan Soomaaliyeed. Waa sanadka 1941. Ciidanka waxaa loo bixiyey magaca ah Somali Gendarmerie. Now, sababta Ingiriiska u aasaaseen waa la socotaa. Markaa Talyaani Ron baa waddanka joogay. Waxay ka baqayeen inay qalalaasyo sameeyaan, waxayna danta ku qasabtay Ingiriiska inay ciidan Soomaali dhisaan. Waxaa cajiiba markaa in dowladda Etoobiya ee protest ka bixisay ee Ingiriiska u dirtay, ay tiri raalli kama nihin ciidan Soomaali in la dhiso. Bal Maxamed, waxaan ku weydiinayaa, haddii 1941, 1941, ee dowladda Etoobiya ay ka dhiidhisay kana qaylisay in ciidan Soomaali Soomaaliya loo dhiso, maxaad u malaynaysaa maanta marka?
Laakiin professor, markaad fiiriso isbeddelka siyaasadeed ee mandaqada Geeska Africa, wuxuu ahaa mid maalinba maalinta ka dambeysa isbedelaya. Aan soo qaato tusaale ahaan dalka Etoobiya. Xilliyada aad sheegayso waxaa ka jiray boqortooyin, waxaana ka dambeeyey dowladdii Dergiga ahayd ee shuuciyadda ahayd. Dowladda iminka jirta ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Hailemariam Desalegn iyo maamulka Etoobiya xilligan, waxaa la sheegayaa inuu yahay mid ka duwan oo aragti ka duwan aragtidaas colaadeed ee watay, oo raba in mandaqadanu nabad ka dhalato, xukuumaddii Itoobiyana furfuray oo tusaale wanaagsan u tahay dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya maanta. Arrimaha noocaas oo kale ah miyayna ahayn dadka Soomaaliyeed inay arkaan Etoobiya inayna ahayn midii hore?
Waa fiiri, dowladda Etoobiya inkastoo isbedeleen, maalinkii uu dagaalka Cadwa dhacay waxaa jooga Menelik labaad. Kadibna dagaalkii labaad ee Etoobiya iyo Talyaaniga dhex maray waxaa jooga Xeele Salaasi. Iyo dowladda maanta joogto waxay ka siman yihiin siyaasadda Soomaaliya ay ka qabaan. Waxaa la yiraahdo official mind, siyaasadda rasmiga ee dowladda isma bedelin. Menelik iyo Xeele Salaasi iyo dowladda maanta jirtaba waxay ka midaysan yihiin in ciidan Soomaaliya aan la dhisin. Taana Soomaaliya waa ujeednaa, ilaa haddana lama samayn. Miisaaniyadda ku baxda AMISOM mid ka yar ah ku filan in ciidan Soomaaliya la sameeyo. Marka walaal, waxba isma bedelin, mowqifkooda jiray ayaa maantana jira.
Waa hagaag. Dalka Etoobiya ee hadalhaynta Soomaalidu aada u fara badan tahay oo farta lagu gudayay ayaa waxaan jeclahay inaynu falanqayn guud oo aan kaga faa'iidaysanaya aqoontaada heer sare gaadhay inaad dadka Soomaaliyeed aada la qaybsatid. Dowladda Etoobiya ciidan ayaa usoo dirtay dalka Soomaaliya inuu nabadeeyo oo ku sugan gudaha Soomaaliya, inkastoo ay dhowaan ku dhawaaqeen ciidan qaybaha ka mida inay la baxeen. Haddii dadka Soomaaliyeed wax qabsan waaye, dowladda Itoobiyana ay ciidamana soo dirtay, dowlad Soomaaliyeed in dib loo aas-aaso oo la yegleelana ay tahay mid qayb ka qaadanaysa, waa sida ay hadalka u dhigayaane, maxaa dadka Soomaaliyeed u diidan yihiin faragelintaas wanaagga ku salaysan ee loo samaynayo oo ay mar walba farta ugu fiiqayaan dalka dariska?
Horta dowlad xora oo Soomaaliyeed ma jirto. Hadday dowlad xora jirin, ciidan see u dhisanaysaa? Haddii dowladihii kale ee waddanka joogay aysan dhaqaale iyo dhinac kastaba u ogoleen in ciidan la dhiso, mushkiladda ma aha ciidan Soomaali inay diidanta inay ciidan dhisato. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu rabaa inuu arko jamhuuriyadda iyo ciidanka qaranka in la soo celiyo. Dadka diidan waa dadka maanta Soomaaliya maamulaya, waa maamulka ka jira Xalane iyo dowladaha deriska. Taana way qof kastoo Soomaaliya uu garan karaa.
Professor Maxamed Qaasim, haddii maanta xilka Soomaaliya laguu dhiibi lahaa, halkeed ka bilaabi lahayd?
Soomaaliya maanta qof Soomaaliya keligii waxba ma qaban karo. Xoogaga maanta Soomaaliya hortaagan iyo dhibaatada hortaagan waxa keliya looga bixi karaa waa shacabka, waa shacabka oo midooba oo ka dhiidhiya. Isbeddelkan waa sida hadda haddaan kusoo qabto, markuu Ruushka xukumay Poland, hal qof ma sameyn, kacdoon shacab ayaa sameeyey isbeddelka. Soomaaliya maanta aragtideedu waxaa weeyaan waa in kacdoon shacab, ma aha kacdoon wato cunfi iyo dagaal ma aha, laakiin aqoon iyo shacabka u diida kana dhiidhiya oo raba Inay waddankooda ayaga ay yidhaahdaan Soomaaliya Soomaaliya iskale oo qof kale ma xukumo. Isbeddelka maanta ma samayn karo hal qof shakhsiya, hal madaxweyne la doorto ama baarlamaan ma samayn karo. Maanta dhibkana haysta waxaa looga bixi karaa xoogga shacabka.
Maxay tahay rajada guud ee ururkan Rajo ee aad taageersan tahay, sidaan ku warqaatay magaalada Torontona ku qabtay xaflad aada u ballaadhan, ololeyn badanna ka wada magaalada Toronto iyo inay xubno badan kusoo biiraan? Maxay tahay rajada keliya ay Soomaalida u sheegi karaan oo dhihi karaan waan ku badbaadin karnaa dalka Soomaaliya?
Rajada aan qabno waxaa weeyaan in shacabka Soomaali, ama aqoon-yahan ha noqdaan, culamaa udiin ha noqdaan, ururada haweenka ha noqdaan, in annaga aan mar walbaba aan fidino fikirka ah Soomaaliya Soomaaliya iskale, annagaa mas-uulka ah waddankeena inaan xoreyno. Markaan helno wax la yidhaha critical mass oo isku jira, yacni bulshada dhinac kastaba ee gartaan waddankooda maanta inay ayaga gacantooda ku jirto, taasaa waxay keenaysaa inuu shacabka usoo istaago waddankiisa. Fiiri, haddii madaxweyne maanta la doorto uusan shacabkiisa hananin oo shacabka la jirin, waxba ma qaban karo.
Laakiin professor, markaa dhinaca kale u dhigto, dadka Soomaaliyeed ma aha dad dalkooda necab, balse waa dad ku kala qaybsan xagga qabyaaladda oo ku taageeraya muwaadinka xilka qaban lahaa qaab qabiil iyo dana gaar ahaaneed, balse aan u arkin danta guud ninkii fulin lahaa ama gabadhii fulin lahayd inay xilka u doortaan. Arrinta iyada ah ayaa ah arrinta Soomaaliya hortaagan inay tallaabsato. Maxaa ururkan ka qaban karaa?
Fiiri Maxamed, waxaa jirta horta hal inaan garanno waa saddex shay aaminsana aniga keeni doona isbeddel inuu waddanka ka dhaco. Tan koowaad, dadka Soomaali waa dad wadaniyiina, dad gobow ah, mana ogolaanayaan in cadaadis shisheeye lagu hayo. Tan labaad waxaa weeyaan, maantay Soomaaliya waxay leedahay aqoon-yahano iyo dad xoolaba leh oo dibadaha jooga oo diasporada wadaniyiin ah, rabana inay waddankooda arkaan inuu ka xoroobo cadaadiska lagu hayo. Tan saddexaad, maanta waxaa jirta wax la yidhaha social media oo qof kastoo dhalinyarada Soomaaliya oo dhan maantay telefoonna haystaan, waxa waddanka ka dhacay iyo dibaddiisa way la socdaan. Saddexda arrin markii la isku daro waxay keenaysaa wacyiga shacabku inuu kor u kaco, waana tan Rajo ay rabto inay gacan ku siiso si ay shacabkaas ay waddankooda u badbaadiyaan. Tan aan leedahay qabyaalad, maanta waxaa aaminsana badi waxa qabyaaladda ku dhaqmaya waa dad khaasa oo dana khaasa leh. Shacabka Soomaali maanta way ka fog yihiin.
Professor, markaad soo hadal qaaday social mediaha, waxa ay hor imanaya gebi ahaanba dadka Soomaalidu sida ay social mediada u adeegsanayaan, oo aan dhihi karaba qeyb weyn buu ka yahay burburka Soomaaliya, isagoo lagu buunbuuniya qabiilaadka iyo taageerada shakhsiyaad gaara iyo iska horimaad guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed gudihiisa uu ka abuurayo. Sidee suurtagal ku noqonaysaa shacabka Soomaaliyeed marka in lagu hanuuniyo social media iyo saxaafadda, haddiiba qofka Soomaaliyeed waxa aragtida ugu horeysa uu arkaya ay tahay qabiil?
Social media hadde si xunna waa loo adeegsan karaa iyo si fiican. Maanta aan kasoo qabsano dhinaca fiican, soo doorasho wax lagu tilmaama kama socoto maanta Xamar. Ummadda Soomaaliya oo dhan social media ayay isticmaalaan inay dhegeystaan khudbadaha musharaxiinta. Isla markaana inkastoo aan cambaareynayo doorashada jirta, dad badan oo muwaadiniina oo wanaagsan ayaa baarlamaanka ku jira. Fikirkoodu waa fikirka social media isticmaalaya inay dadka gaarsiiyaan. Marka social media waxay leedahay waxyaabo aada u positive ah, keeni doonana isbeddel waddanka inuu ka dhaco.
Wagaag, markaad soo hadal qaaday ee doorashada dalka ka socota, waxaa durbe igu soo dhacay maanta oon barnaamijkan qabanayno iyo maalmihii aan soo dhaafnayba waxaa socday soo jeedintii iyo xodxodashadii baarlamaanka oo mas-uuliyiinta xilka madaxweyne u sharaxani ay baarlamaanka hor yimaadeen oo ka hadleen. Ka aqoon-yahan ahaan, ma jiraa shaksi is leedahay alleelaha meeshii aan ka hadli lahaa buu ka hadlay?
Waxaa jira shaksi dhowr qof oo ka hadlay arrimo run ah oo wanaagsan, laakiin taa ma bedeleyso In maantay waddanka uu xor ahayn, si kastoo shakhsiga wanaagsan maanta uu soo bixi karo, haddayse uu ka helin garab shacabka, hadduusan jirin kacdoon shacab oo taageeraya qofka, meel ma gaari karo. Marka afkaar wanaagsanaa jira, dad wanaagsanaa baarlamaanka ku jira, laakiin waa inaan shacabkeennii ay foojignaadaan, arrintan u istaagaan. Haddii kale baarlamaanka iyo musharaxiintaba meel fog ma gaari karaan.
Marka kacdoonka shacabka yaa dhowr jeer kusoo celcelisay. Markii aan fiirino oo aan dib u fiiriyo barnaamijyada iyo wararka baxay TV-yada Soomaalida iyo saxaafadda Soomaalida guud ahaanba, ninka keliya eeta ay usoo baxeen shacabka Muqdisho waa Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma isleedahay marka wuxuu haystaa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed?
Farmaajo waa nin wanaagsan, waa nin aan aqaan shakhsiyan. Rabitaanka waxaan jeclaan lahaa in Farmaajo yani maantay tartanka uu tartamayo, waxaad u malaynaysaa inuu xoogaa ka horbooday abaabulka shacab. Hadduu haysan lahaa abaabul fiican oo shacabka oo diyaara, asagana is soo sharaxo, hadda waxay noqon lahayd wax fiican. Laakiin waan arki doonaa hadduu soo baxo uu shacabkana ee taageero buuxa uu ka helo. Hadda waa tan annaga aan intaa aan u halgamayn.
Baarlamaanka Soomaaliya siday ku yimaadeen ee lagu soo doortay oo waxoogaa laga duway formula ahaan sidii kuwii ka horreysay ay ku iman jireen, ididiile intee leg buu ku gelinayaa?
Waxba ididile ima gelinayo. Waddanka waxaa jooga xaakim shisheeye ah, waxaana jooga maamul shisheeye ah. In ay rajo beena u fiirso, 4 sano ka hor markii la dooranayay dowladda Xasan Sheekh, dad badanaa rajo soo gashay, laakiinse isla maamulkiyaa jiray. Yididiiladaas dhowr bilood ay socotay, wayna baaba'day. Haddana hadday timaado yididiilo xataa intaasay ku ekaanaysaa, sababta waddanka waddan xor ma aha.
Wahagaag, joogitaanka ciidamada shisheeye waxaa sal u ah jiritaanka xarakada Al-Shabaab. Al-Shabaab intay jirtana shisheeye dalka Soomaaliya laguhu kula jirayaa. Maxay tahay fariintaada ku wajahan dadkaas?
Annaga anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay Shabaab waa mushkilad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka jirta, waxaana u sababa ka maqitaanka meesha ay ka maqan yihiin ciidan qaran. Haddii la dhiso ciidan qaran oo jamhuuriyadda, ciidankaasaa waddanka nabadeyn kara xuduudihiisa iyo gudihiisaba. Inta la hortaagan yahay in ciidan qaran la dhiso, dhaqdhaqaaqyo sidii Shabaab way jiri doonaan. Xalku waa in ciidan qaran la dhisaa.
Laakiin professore, markaad dhinaca kale ka eegto, waxaa tahay nin aqoon-yahano oo jaamacado iyo kolleejyooyin waxbarasho oo waaweyn oo Canada macalinka ah. Waad la socotaa baan filayaa in dalka Soomaaliya cunaqabatayn military oo xoogani ay saaran tahay. Haddii ayna Al-Shabaab meesha ka bixin, dadka Soomaaliyeedna ayna heshiinin oo ayna indhaha caalamku qabanin Soomaali heshiisa oo rabta dowlad iyo haykal dowladnimo inay helaan, sidee ciidan Soomaaliyeed lagu dhisaya?
Hadda ciidanka ka hore waxa diidan waa dowlad xore inaysan jirin. Fiiri, haddii dowlad xora oo shacabka u doorto u meesha jiraan, dowladdaas xor waxay u noqonaysaa inay dib u heshiisiin dhaba samayso, ciidan waddankana u dhisto, taana xal keeni karta. Ma jiro waddan markuu uu soo kacayo dadka dhan ay heshiis yihiin. Khilaaf wuu jiri karaa, laakiinse waddanka in loo wada istaago, hay-adaha dowliga la dhiso, waxay ka imaan kartaa dowlad xora. Kama imaan karto dowlad la haysto oo yacni uu joogo nin xaakim aan Soomaali ahayn, ma dhici karto.
Professore, markaad fiiriso sharciga caalamiga ah iyo qaab dhismeedka dowliga intaba, Soomaaliya mabaadi'da federaalka ay qaadato wuxuu la mid yahay kan dalkan aan joognay ee Canada oo kale. Balse dhinaca kale markaad ka fiiriso 4tii sano ee dowladdii Xasan Sheekh ay jirtay, ma lagu fidinin xafiisyada iyo hogaamada heer qaran meelaha ay dowlad goboleedyadu ka jiraan. Madaxweynaha iminka imanaya.
Tallaabada ugu horeysa haddii aynu noqonin inuu mideeyo, inuu u sameeyo dadka Soomaaliyeed wada hadallo ay isku cafiyaan, hantida la kala haysta la celinin, dowladdu ayna ku fidin dhammaan gobollada, miyayna kuula muuqanin in ay dowlad goboleedyaduna ay iska yihiin kuwo iyaga naftigoodu shaar qabiil labisan oo mushkiladda Soomaaliya qayb ka ah?
Nidaamka federaalka maanta Soomaaliya ka jira ma aha nidaam federaal run ah, meeluu ka jirana ma aha. Markaad soo qaadata, aada barbar dhigta Canada, uma dhowa. Mana aha nidaam federaal ay ummadda Soomaaliya la timid, waa mid banaanka looga keenay, waana qabyo. Hadday dowlad Soomaali oo xor ah ay dhalato, dowladdaas iyo shacabkeeda iyo baarlamaankeeda u taallaa nidaamka federaalka ama nidaam kale midka ay rabaan. Nidaamka maanta jira ma aha nidaam Soomaali ee dooratay.
Professor, marka haddii aad diiday dowladda iminka jirta iyo sida ay ku timid iyo kuwa imanayaba sida ay ku imanayaan iyo joogitaanka ciidamada shisheeye ee dalka Soomaaliya intaba, halkeed dhihi lahayd Soomaalidu ha ka bilowdo si dal Soomaaliyeed dib ugu soo noqdo?
Waxay ka bilaabi, Soomaaliya waa inay ka bilowdaa in la wacyigeliyo, xog ururin xoog lena la sameeyo, in shacabka Soomaaliya laga dhacsiiyo in ay u baahan yihiin inay u istaagaan waddankooda. Waa inuu dhacaa kacdoon shacab oo nabada oo diidan maanta xaaladda waddanka uu ku sugan yahay. Haddaysan taa dhicin, wax kale oo maanta waddanka xallin kara ma jiro. Waxaa loo baahan yahay aqoon-yahanada, culamaa udiinka, ururada haweenka, kulligood inay ka midaysan yihiin inay waddankan u istaagaan. Kacdoonkaas, Maxamed, waxaan aaminsanahay wuu dhici doonaa.
Goormu dhacaya?
Ilaaha og waqtiguu dhacaya. Waxaa dhici karta inuu dhaco sanooyin aan soo socda, wuxuu dhici karaa waqti aanan annaga nooleen. Laakiin shacabkan saddexda arrin aan kuu sheegay ayaa keenaysa inuu kacdoon shacab dhaco. Maantana siiba aqoon-yahanada Soomaaliya waxaa hor taalla in intuusan kacdoonkaa dhicin in bulshadooda ay abaabulaan, waddankoodana inuusan kala daadanin sidii dhacday 1991.
Laakiin kacdoonka Soomaaliyeed haddiiba dalkiiba sida aad sheegtay la haysto oo ciidamo shisheeye oo labaatameeyo ka 20,000 ka badan ay ku sugan yihiin, ma wuxuu dhici doonaa xilliga ay ka baxaan ciidamadaasu oo aad garan karto oo xarakadii Al-Shabaabna ay halkan soo fadhido, mise wuxuu noqon karaa mid loo baahan yahay inuu dhaco xilliga ay ku sugan yihiin magaalooyinka waaweyn ciidamada shisheeye ee dalka nabadiisa qeybta ka ah?
Fiiri, siyaasadda dowladaha shisheeye iyo dowladaha deriska Soomaaliya ka wadaan waa siyaasad qaldan. Dan Soomaali ma ah, danta wadamadaasna ma ah. Mararka qaarkood taariikhiyan waan waxaad buug aa jira ee qortay ee naag aqoon-yahanada la yiraahdo Barbara Tuchman oo la yiraahdo The March of Folly. Markaad u gaardinaysid ama u socotid meel khaldan oo doqonnimo ah. Dowladaha adduunkana waa la arkay marar badan waxay raacaan siyaasad ayaga naftooda aan u ahayn dan, danta waddankooda ahayn. Maanta siyaasadda Soomaaliya laga wado beesha caalamka dan uma aha, dowladaha dariska dan uma aha. Burburka Soomaaliya iyo xasilooni darrada Soomaaliya waxay khatar u tahay Geeska Afrika. Ummaddana saa laguma hayn karo. Ciidamada maanta meesha jooga iyo dowladahaasba hadday siyaasadooda bedelin, kacdoonku imaan doonaa. Taasaana keenaysa haddii siyaasadda ay bedelaan dhowrka sano soo socda, maamulka dowladda cusub oo Trumpna ma naqaano siday noqonayso. Waa la arkaa in uu dhaco transition fiican oo kacdoon loo baahan, laakiin siyaasadda maanta lagu socdo taasaa keeni doonta in shacabka Soomaaliya uu diido gunnimada lagu hayo.
Professor Maxamed Qaasim, dalka Canada in badan ayaad ku noolayd, waxaana ku nool aqoon-yahano badan iyo brofesoro badan oo Soomaaliyeed oo xilal kala duwanna ka soo qabtay dowladihii kumeel gaarka dalka soo maray iyo xukuumadda iminka wakhtigeedii dhammaaday intaba ah. Kuwo badanna waxay u tartamayaan xilka madaxweynenimo ee dalka inay qabtaan. Dadka Soomaaliyeed Waxay aaminsan yihiin oon soo xogeystay inta aanu waraysigan aynan isugu imanin in aqoon-yahanka Soomaaliyeed uu qeyb weyn ka yahay qabyaaladda, musuq maasuqa iyo sorkeenka shacabka Soomaaliyeed. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Arrinta kuma raacsani. Ma jiro. Waa sahlanta inaa eedid aqoon-yahanada ama inaa eedid culamaa udiinka ama aa eedid ururada kale bulsho. Dad wanaagsan oo aqoon-yahanada way jiraan oo wadaniyiin ah. Dad haddii ay hunguri raacana way jiraan. Labadaba waa laga helaya. Laakiinse waxaa aaminsanaya qofka Soomaaliga ah maantay waa qof wadaniya, waa qof waddankiisa jecel, waa qof diyaar u ah inuu waddankiisa badbaadiyo. Way jiraan dad aan fikirkaas qabin, laakiin waxaa ka badan inta wanaagsan. Dhibaatada aan ku jirnana waa shacabkaasoo inta wanaagsan mar walba soo bata oo noqda number xoog leh oo wax ka bedeli kara waddanka.
Waagaag professor, ee magaalada Toronto aynu joogno oo dad fara badan oo Soomaalida ay ku nool yihiin, waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq fara badan oo ururkan Rajo uu ka wado iyo weliba xubno badan oo aan la kulmay oo ku biiraya ururkan. Dadka aqoon-yahanka Soomaalida ee adu aad ka mid tahay ee Toronto ku nool ama guud ahaanba Canada ku nool, waqooyiga Americaba aan nidhaahno ama qurba joogtaba, maxay tahay fariintaada ku wajahan in ay dalkooda ka naxaan oo ay dadka Soomaaliyeed ee abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo dowlad la'aanta iyo faragelinta intuba ay isugu darsoomeen, maxaa ku habboon inay ka sameeyaan?
Waxaa ku habboon qof haddii waddankiisa la haysto, Rajo waa sidii SYL, ma garatay? Waxaa ku habboon inuu maanta u istaago waddankiisa. Waddankaagana ma xoreyn kartid haddaadan noloshaada wax ka bedelin. Maanta markaan la hadlayo dhallinyarada Soomaaliya, siiba kuwa ku nool waddanka gudihiisa, waa inay kow ku fakaraan in nolosha qiimaheeda ay tahay inaad waddankaaga u istaagtid. Waddankaagana adoo danahaaga iska wata oo wax badan aadan u soo jeesan waddankaaga, waxba kama bedeli kartid. Kow waa inaad shakhsiyan noloshaada wax ka bedeshaa oo ku dartaa ajandaha noloshaada inay ka mid tahay inaad waddankaaga badbaadisid. Markaad taa samaysid, hadda waxaa weeya inaad heshid gole dadka wadaniyiinta ah ee ku kulmaan, ee afkaartana ay wadaagaan afkaarta waddanka sidii loo badbaadin lahaa. Waa tan ay Raja meel walba ay ka hayso. Mana aha Raja inay tahay ururka keliya ama dhaqdhaqaaqa keliya hawshaas ku jira. Waxaan aaminsan inay jiraan rag badan oo howlahaas iyo howlo la mid ah waddanka ka wada. Rajadeennu waxay tahay in ururadaas oo dhan la isku keenaa insha Allah. Doorashadan kadibna waxay noqotaba hawshan way soconaysaa. Midna waa wacyigelin ummadda Soomaaliyeed, midna waa ururin xoogaga ku howlan Soomaaliya inay wax ka qabtaan. Labada dhinacba hawshaas inay ka socoto.
Waa hagaag. Dabayaaqadii sanadkii tegey waxaad ku qabateen xaflad aada u ballaaran magaalo weyntan Toronto, hoteelka Sheraton. Dad fara badan oo waqooyiga America isaga kala yimid ayaa yimid. Qabashada shirkaa kadib maxaa idiin soo baxay?
Horta shirka waxaa noo soo baxay, shirka shir degdeg u ahaa, ma ahayn shir aada loo iclaamiyey. Rag nooga yimid Soomaaliya iyo Yusur Abraarba way ka soo qayb gashay. Hadde waxay ahayd meel afkaar la isku weydaarsado. Waxaana igu dhaliyay maanta shirka soo socda oo noqon doona mid ka weyn hadduu Ilaahay yiraah. Maxaa noo qabsoomay? Waxaa noo qabsoomay waxa la yiraha af Ingiriiska meeshaan lagu yiraha recruitment, in la xulo dadka wadaniyiinta ah, lana isku keeno, lana isbarto. Shirar badan aa kadib ka dhacay magaalada Toronto, shirarkaasoo laga wada hadlayo khatarta waddanka uu ku sugan yahay iyo in Soomaaliya ay Soomaaliya leedahay. Isbarashada dadkaas iyo hawsha soo socota waxaa sabab u ahaa shirkaas koowaad.
18-ka March ee sanadkan aan ku jirno waxaad iclaamiseen inaad ku qaban doontaan magaalada Toronto shir weyn. Shirkaas muxuu kaga duwan yahay kii hore la qabtay?
Shirkaas hadduu Ilaah yiraa, dad ka badan ah kasoo qaybgeli doona, kana imaan doona insha Allah Soomaaliya iyo Kenya iyo meelo badan, Maraykanka, wadamo badan. Shirkan wuxuu noqon doonaa shir of course yani loogu talagalay in Dadka wadaniyiinta oo dhan ka soo qayb galaan, ayna u istaagaan, halhayskiisa uu yahay "Soomaaliya Soomaaliya iskale". Meeshaas ayay noqon doontaa meesha afkaarta u weyn la isku weersaado, yani dadka ay isku imaadaan, isweydaarsi fikrad u dhaco, si shir kale loogu qabto Minnesota, Yurub iyo meelaha kale. Marka wuxuu u noqon doonaa meeshii ama meeshii laga hana qaadi lahaa in dhaqdhaqaaqa uu ku fido meelo badan oo adduunka.
Wahagaag, professore, ee dalka Soomaaliya ilaa 91-dii wuxuu soo mareeyey jaranjarooyin kala duwan. Meesha uu iminka marayo maxaad ku qiiman lahayd? Ma isdhihi lahayd ididiilo iyo kacdoon shacab baa dhici karo oo dadka Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwo iyagu dhibkii dareemay oo maanta diyaar u ah dalkooda inay wax u qabtaan, mise waxaad leedahay weli waa halkeedii?
May, Soomaaliya maantay horumar weyn xagga wacyiga siyaasadeed ah ka jira. Markaad xataa fiirisid oday dhaqameedyada Xamar ku shiraya, dhalinyarada ka hadlaya social media, xildhibaanada Soomaaliya baarlamaanka maanta ka hadlaya in Soomaaliya uusan xor ahayn. Xalay waxaan dhegeysanayay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo leh Soomaaliya sovereignty ma laha. Waa nin xildhibaanka ahaa dowladda, wasiirka ahaa, oo messagekan aan rajo aan wadno maanta baarlamaanka kaga dhawaaqay. Taa waxay caddaynaysaa maanta biseyl runaa jira. Shacabka Soomaali way dareensan yihiin khatarta waddankooda uu ku sugan yahay. Marka maanta rajadu waa mar aad uga wanaagsanteed waqtiyada hore aad sheegaysa.
Aw hagaag, maalmo kadib, dhowr maalmood kadib, waxaan filaynaa inuu dalka Soomaaliya isbeddel xagga hogaaminta oo ka yimaado. Ka aqoon-yahan ahaan, ma filaysaa inuu isbeddel dhabihi yimaado?
Aniga ma filayo. Isbeddel dhaba ma imaan karo iyadoo xaakim kale uu Xamar joogo. Laba madaxweyne waddan ma yeelan karo. Waa in waddanka uu ka xoroobaa xaakimka maanta Xamar jooga si uu u dhasho xaakim dhaba oo shacabka u adeega.
Hadduu yimaado madaxweyne soo celiya haybaddii iyo haykalkii dowladnimo ee dalka Soomaaliya oo ciidamada AMISOM u qabta wakhti ay dalka uga baxaan, waajibkooda dagaal ee xoreyntana siiya, Soomaaliyana ka dhiga waddan ka madax bannaan Xalane iyo Michael Keating iyo kuwan aad sheegayso, madaxweynaha noocaasoo kale ah, aan ku darsada musuq maasuqana wax ka qabtaa, Rajo iyo taageerayaashooda iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ma ku boorin lahayd inay taageeraan?
Shaki la'aan. Taa waxay noqonaysaa farxaddayda ani shakhsiyan ugu weyn ee dhaqaaqaaqa Rajana. Waxay noqonaysaa dee hawshoodii oo loo qabtay. Waxay noqonaysaa Soomaaliya xor noqotay. Ma filanayno in madaxweyne uu yimaado oo wax walba mushkilad kasta xalliya, laakiinse xornimada Soomaaliya hadduu soo celiyo ayna soo noqoto, waa guusha ugu weyn.
Hagaag, Professor Maxamed Qaasim, gabagabada barnaamijka waxaan ku siinayaa wakti aad kula hadasho guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Waxaad tahay nin aqoon-yahana, jaamacado badan oo dalkan Canada ku yaala bare ka soo noqday, iminkana ka ah mid ka mid a jaamacadahaas. Waxaad ku sugnayd dalka Canada muddo aada u fara badan ood ku dhex noolayd xorriyadda iyo weliba federaalismka dhabta ah sidoo u shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaya maalmo un ka hor doorashada Soomaaliya inta ayna dhicin, maxaad odhan lahayd?
Horta shacabka Soomaaliya waxaan oran lahaa, annaga haddaan nahay Soomaaliya taariikhiyan, taariikhda aan soo marnay, hay'adaha dawliga ah oo ku dhismay waqti isticmaar iyo ciidan naloo markaa naloo dhisay oo noqda ciidan qaran, labadaba annaga waqti badan iyo dagaal weyn uma soo gelin. Waan helnay, laakiinse dagaalka sokeeye wuxuu keenay inaanan difaacin in hay'adahaas dawliga iyo qarankeenaba inaan badbaadino. Gacanteena way ka baxday. Maantay fursad kanaan qabnaa in gacanteena aan kusoo ceshano. Siiba dhallinyarada Soomaaliyeed, waa inaan u istaagnaa waddankeena.
Haddii Soomaaliya iyo waddankeena uu naga dhumo, hadda adduunyada waxba kuma haysano. Shacabka Soomaalina maanta xoogga dhabta ah ee Soomaaliya ee leedahay waa shacabkeeda. Qof kastoo Soomaaliya, aqoon-yahan ha noqdo, arday ha noqdo, caalim diimeed ha noqdo, hooyo Soomaali ha noqoto, waa in ay gartaan number one, Soomaali inay is ogolaato. Tan labaadna in mas-uuliyad ay ka saaran tahay qof walbaba inuu waddankiisa badbaadiyo. Qabyaalad iyo danaysi waa aragnay waddankeena meeshuu na dhigay. Maantay waa inaan usoo jeesanaa inaan waddankaas badbaadin. Waa inay noqotaa hadaf diiniya, waa inay noqotaa hadaf nololeed ood arkaysid noloshaada hadafkeeda inay ka mid tahay. Haddii aan helno in shacabka Soomaaliya taa usoo istaago, hadde shisheeyana nagama celin karo, dowlad darisana nagama celin karto inaan annaga midoowno, waddankeenana badbaadino.
Aada iyo aad ayay mahadsan tahay, professore. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa waxaa marti iigu ahaa Professor Maxamed Qaasim oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee qurbajoogga ee dalkani Canada. Haddii aad iminka nagu soo biirteenna, professorku wuxuu bare ka yahay macadka Seneca College ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Sidoo kale wuxuu bare ka ahaa jaamicadda Toronto qeybteeda magaalada Mississauga. Wuxuu kaloo macalin ka soo noqday jaamicadda Brock oo ku taala St Catherine, oo ah magaalo duleedka magaalada Toronto ee dalka Canada ku taala. Wuxuuna aada u taageeraa, sida aan waraysigiisa ka dhex helay, ururka Rajo oo ah urur aqoon-yahan iyo weliba muwaadiniin Soomaaliyeed oo fara badan oo magaaladan Toronto iyo nawaaxigeeda ku nooli ay iyagu yihiin kuwo iminka u hanqaltaagaya inay ka mid noqdaan iyo kuwo iyagu ka mid noqda intaba. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Canada, gaar ahaana Toronto iyo nawaaxigeedana, waxaanu ku wargelinaynaa inay kasoo qayb galaan xaflad ballaadhan oo ururka Rajo uu ku qaban doono, haddii Allaha awoodda lih ogolaado, 18-ka bisha March ee sanadkan 2017-ka. Waxaana huteel ka mida huteeladan waaweyn ee caalamiga ee magaaladan oo laydiin soo sheegi doono lagu qaban doonaa xafladaasi. Waxaa kasoo qaybgeli doona dad aada u fara badan oo aqoon-yahana oo ka kala imanaya guud ahaanba daafaha dunida, oo haddii Allaha awoodda li ogolaado dalka Soomaaliya uu ka mid yahay. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasan ah. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, daawadayaashaanu aadka u jecel lahayow, intaasiyo nabadgelyo.